Wuxuu dhihi jiray sheekh la dhihi jiray Abu Xamsata Alkhuraasaani. Abu Xamsata Alkhuraasaani, sida Imaamu Alghazaali kitaabkiisa Ixyaha uu ku sheegay, man akhara min dikri almowti, qofkii badiya mowdka xasuustiisa, axaba allaahu ilayhi albaaqi, Ilaahay wuxuu ugu abaalgudaahu jeclaysiiyaa wax walba oo baaqi ahoo wanaagsan. Waxa baaqiga maxay yihiin? Waa Ilaahay jannadiisii, ridihiisii, cibaadada, khayrka baaqi noqonayo. Waxaas baaqi noqonayo mustaqbalka uu guran doono ayaa Ilaahay jeclaysiiyaa. Wa bagada ilayhi alfaaniya, waxa baaba'ayoo dhanna Ilaahay waa nacsiiya. Qofkii mowdka xasuustiisa badiya, waxa baaba'ayoo dhanna Ilaahay waa nacsiiya. Waxa baaba'ayo maxay yihiin? Waa shahawaadka nafta in la raaco. Wax walbood nafta shahawaad ku qanciso oo wax ilbiriqsi kaa baaba'ayo ama adiguba aad ka dhimanayso. Marka waxyaalaha qaaligaa ee baaqiga noqonaya, ridaha Ilaahay subxaanahu watacaala ugu weyn yahay oo cibaadaadkii iyo jannadii oo kale ah, taasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu jeclaysiiyaahu qofkii dikrulmowt badiya. Abu Xamsata Alkhuraasaani sheekhii la dhihi jiray, sheekhaas wuxuu ku wakhti ahaa Abulqaasim Aljunaydi Albaqdaadi, waa culimmadii qarnigii saddexaad culimmadii noolayd. Abulqaasim Junayd Albaqdaadi ay isku wakhti ahaayeen Abu Xamsata Alkhuraasaani. Abu Xamsata Alkhuraasaani hadda ka hor qisaa ku dhacday sheekhan isagoo xajka u socda, xajku u socday sheekhan Abu Xamsata Alkhuraasaani. Markaasuu ceelu ku dhacay, meel dariiqu iska marayey, ceeluusan u jeedin uu ku dhacay. Wax u jeeda iyo wax u soo gurmanaya ma laha. Wuxuu yidhi: Ilaahay un baan iska tala saaran, Ilaahu adigaan taladeeda kuu dhiibtay, saad igula mucaamalootaan raalli ku ahay. Alkhayru fii ma khtarta lii, Ilaah waxaad ii doortaa khayrku iigu jiraa, waxaad ii doorto ayaa khayrku iigu jiraa. Nin caabiduha saalix ah, ceelkii marka isaga jiray isaga jiray, wuxuu is yidhi dadaa uun soo mari doono xujeeyuhu meesha lugaynayo kaa bixin doono. Laba ninaa soo istaagtay ceelka dushiisii. Markaasi labadii nin ceelka inta arkin waxay yidhahan: war ceelkan maxaa waddada looga qoday? Waaba khatare, dadaa ku dhacayee aan duugnay dheheen, xujay kalaa ku dhacaysay, isagiina uma jeedaan ile. Abu Xamsa ku jira Alkhuraasaani, sheekh hadda hadalkan dhahayo oo qofkii dikrulmowt badiya, ya Ilaahay wuxuu jeclaysiiyaa wax walboo baaqi ah, wuxuu Ilaahay nacsiiyaa wax walboo faaniya dhahay. Laba ninaa soo dul istaagay ceelku, waxay yidhahan: war ceelkan meeshan maxaa looga qoday? Xujaydaa ku daadanaysay dadka musaafiriintee, aan duugnay dhaheen. Jiqday ku kala ordeen, nin ood keena, nin qoray keena, waxaa la galay ceelkii in la duugo. Isagii waa u jeedaa inay meesha ku tashanayaan. Wuxuu yidhi: Ilaahay, Ilaahu cahdiyaan kula galay, ballankaygina kama laabanayo, adiga un baan taladeeda kuu dhigto. Waalkhayr fii ma khtarta lii, sidaad waxaad ii doortaana khayrku iigu jira. Qoryo waaweynay keeneen, qoryihii afkii ku safeen, ooday haddana soo gureen, oodii haddana meeshii dul saareen, ciiday soo qaadeen, waa ku malaaseen, aa iska tageen. Marka Abu Xamsata Alkhuraasaani wuxuu yidhi: waxaa dhici karta in Ilaahay subxaanahu watacaala khayr iiga dhigo, qabrigaygii in Ilaahay ii qadaray inuu ii noqdo ayaa dhici karta. Meeshaasoo ku cabursan oo dhibaataysan ayaa bahalaa yimid, oo waxa Ilaahay xaggiisa ka socda. Bahalaa yimid, bahalkiiyaa fagay oo wixii ciiddii qoyaneyd iyo wixii soo fagay, qoryihii wixii uu ka qaaday, lugtuu u laalaadiyey ceelkii, oo waxa Ilaahay ku badbaadinaya subxaanahu watacaala. Ilaahay markuu arkay yacni asidqa fi lcubuudiya, ninkan addoonnimada inuu run ka sheegay oo ballankii iyo tawakulkii uu xaqiiqo ka yahay, bahalkaasa Ilaahay ku badbaadiyey. Bahalkii marka wuxuu yidhi: waxaan arkay isagoo lugta dhaqdhaqaajinaya, dhaqdhaqaaqii waxaan ka fahmi yidhi inuu igu baaqayo, lugta qabsoo soo baxay. Lugtii aan ku dheguu yidhi, lugtii markaan ku dhegay bannaankaa u soo baxay yidhi. Waxaan maqlay yidhi sawd dhahaya, haatif dhahaya: yaa Abaa Xamsa najaynaaka min atalafi bitalafi. Abaa Xamsata Alkhuraasaani, talaf ayaan kaa badbaadinay, musiibo, waxaana kugu badbaadinay musiibo kale, wax bini aadamku musiibo u yaqaanaan ayaan kuu soo dirnay. Waa bahallada laga naxo, wuxuu doonu Ilahay kugu badbaadiya markuu Ilahay ku badbaadinayo. Yaa Abaa Xamsa najaynaaka min atalafi bitalafi. Abaa Xamsata Alkhuraasaani, waxaan kaa badbaadinay talaf, waxaana kugu badbaadinay talaf kale, wax kaloo talaf oo musiibaha oo laga naxo aan badbaadadii kuugu soo dirnaa la yidhi. Ilaahay awooddii subxaanahu watacaala, meeshuu Ilahay wax kuu soo marsiinayo cajiibu, ya meeshuu Ilahay wax kuu soo marsiinayo waa cajiib. Yaa Abaa Xamsa najaynaaka min atalaf bitalaf, talafaan kaa badbaadinay, talaf kalena waa kugu badbaadinay. Wax kaloo musiibaahoo dadku ay ka baqayeenoo bahal ay u yaqaanaan.
Kaasaanba khayrkaa kuugu soo darnay, badbaadidaadii aan kugu soo darnay. Qisada Imaam Alghazaali ayaa ku sheegay kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin, waa qisatu Abi Xamsata Alkhuraasaani.